Waxaa dad badan isweydiinayaan dukumentiyada noocan oo kale ah oo aada loo qariyey, oo aada loo qariyey, oo xagga Soomaaliya laga qariyey. Xagga horta Turkiga lagama qarin, xagga Turkiga lagama qarin. Xagga Soomaaliyana anigu maalmihii heshiiska markii lasoo saxeexay, saa loo soo saxeexay, baa waxaa la soo hadlay dad ka tirsan wasaaradda batroolka Soomaaliyeed iyo tabarta. Dadkaasi runtii markay ila soo anaa la xidhiiray runtii actually, oo aan la xidhiiray oo aan wax ka weydiiyey, qaarkoodna mar dambe nala soo xidhiiray, ayaa waxay ii sheegeen inay arrintu saas u dhacday. Aad bayna uga xumaay. Marka 48 saacadood markii arrintu soo baxday, waxaan kaloo baaritaan ku samaynay oo aan soo ogaanay sida Turkigu ay u maamulayaan operationka haddeerto dhowrka bilood soconaya ee badda ka soconaya Mudug. Waxaa la sheegay in xayndaabka ay ka wadaan baaritaanka uu yahay lamagalaay. Lamagalaay macnaheedu ay tahay inaysan jirin shirkad Soomaaliyeed oo raashin geysa halkaas, inaysan jirin cid ka faa'iidaysata, inaysan jirin shaqaale Soomaaliyeed oo markabka oo shaqaale aad u badan la socdaan, inaysan jirin kariyaal Soomaaliyeed, inaysan jirin in cuntada Soomaaliyeed la cuno, inaysan jirin macnaha in wax loo yaqaano logistic. Dadku shirkadaha marka hore waa la saxeexaa, logistic waa la saxeexaa. Logistic waxaa la sheegay in shirkad Turkiya la siiyey. Logistic waxay ahayd in shirkad Soomaaliyeed la siiyo. Fiiri bal, waddankaagi waa la baaraya, waxaa ka shaqeynaya dhowr kun, dhowr boqol oo qof baa ka shaqeynaya. Hal markab bay saaran yihiin. Dhowrkaa boqol ee qof cuntay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin cabaan, daway u baahan yihiin, dhakhtar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin, maxay tahay, ii sheeg, cabitaan bay u baahan yihiin, musqulay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gogol bay u baahan yihiin, go'yaal bay u baahan yihiin. Yacni qofka bini'aadanka adu maalin kasta waxaad u baahan tahay, every single day adigu waxaad u baahan tahay buu qofka bini'aadanka u baahan yahay. Maalin walba waxa adigu isticmaasho qofku isticmaalaya. Waxay ahayd markaa faa'iidada waddankan uu qaadanayo, waddanka Soomaaliyeed in laga qaato ayay ahayd. Waxaas magaalada iyo agagaarka laga sameynayo dhulkan maaragtay Hobyo area iyo dhulkan Mudug, in magaalada lacag soo gashay, lacag dollar inay soo gashay oo dadka Soomaaliyeed halkaas noloshoodu ay hagaagto. Heshiisyada kor baan waxaa laga soo sameeyaa. Maaha waxaas qof intuu iska soo lugeeyo odhanaya, "Ha wareega, shaah ii dhib, maqaaxi shaah iga dhib." Ku dhahay dadka wadda shaqaalaha meel ku xaraysan waa contractors, waxay soo galeen heshiis bay soo galeen, waana seasonal contractors. Waxay dhammaynayaan xilli la yaqaano iyo xilli la yaqaano bay dhammaynayaan. Hadhowto weliba arrintan H waxa loo yaqaano 3D 3D-ga oo systematic, waxaa loo yaqaano seismic-ga ama baaritaanka. Hadhowto markii baaritaanku dhamaado, hadhowto muddo badan bay sii joogayaan, ilaa iyo muddada badan hadhowto soo socota hoosta ka xariiq Turkigaas ayaa cuntada looga keenaya oo ilaa iyo paper toiletkooda way wataan, toilet paperkooda, bahasha musqusha lagu isticmaalo xataa way wataan bale. Imagine, imagine, ma waxaasaa la odhan karaa waa dowlad? Ma dowladda Ilaah baan kugu dhaariyey, the basic-ga, waxyaalaha basic-ga ee dadkeedu xaqa iyo muwaadiniinteedu ay ulahaayeen, ee dadka deegaanka ay ulahaayeen soo dhamey kari weyday, oo laba shirkadood oo cuntada, hal shirkad baa ku filnayd oo Soomaali leedahay oo cuntada keenta oo doonyo ku geeya meesha. Markabka doonyaa loogu geeyaa, adduunka oo dhan way jirtaa logistic. Doonyo yar baa la qaadanaya oo dheereeya, cuntadii fresha. Meesha agteeda waxaa laga sameynayaa madbakh, meesha agteeda waxaa laga sameynayaa jiko, meesha agteeda waxaa laga sameynayaa jika laga sameynayaa meesha xeebta ah. Adduunka o dhan saasa la sameeyaa. Chefs baa la keenayaa, cuntada standard bay leedahay, halkaasaa lagu karinayaa. Halkaas waxaa laga sameynayaa xaruntii biyaha, xaruntii koobabka shaaha, wax walba, xilliga snack-ga ama xilliga cuntada yare lagu sii dhufto marka qadada laga tago, galabtii casariya ay yidhahdaan Soomaalidu. Waxaasoo dhan halkaas la geenaya. Yacni adduunku dadkiisa sida loogu faa'iideeyo, waxaana dowlad baa dhamaysa oo qabata. Waxaa loo yaqaano unsalka, bahasha qaadada yare caagga la isticmaalo, halka qaade fargeetada yare la isticmaalo, adduunka qiimay ka joogta. Fargeetada caagga ah ee one time use-ka la yirahdo, halka shay la isticmaalo, adduunka qiimay ka joogta, dakhli bay dad soo gelisaa, shirkado dhan baa soo saara, reero dhan baa lagu koriyaa, dad badan baa ku nool. Lama soo looguma faa'iideyn. Marka annaga ma maxamiyad baa marka meeshu, marka ma gumaysi baa, marka ma dowlad gumaysiyo ciidankeeda iyo awooddeeda iyo shirkadeeda iyo cuntadeeda iyo waxeedaba wadataba meesha? Miyaan anagu dalka lahayn? Dalka maysan Soomaali lahayn? Miyaysan dadkeenu xaq u lahayn? Dadkani goormay noolaanayaan? Ummaddan goormay si caadiya sida ummaduhu u fakeraya? Maxaa kugu kalifaya adigu inaad qaadato quursi? Waxyaalaha dhacaya waa waxyaalaha ugu daran uguna sii xun. Haddaba waxaa timid arrintan, yaa falkiyey arrintan, yaa sii daayey? Laba arrimood labadaba waa lasoo sheegay, hal arrinna waa lasii xaqiijinaya. Waata koowaadee, waxaa la sheegayaa arrintan horta marka horeysa mas-uulkii saxeexay laftiisa inuu sii daayey.
Ee lagu khasbay inuu saxeexo oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Dad marka aada xogaal ugu ah waxay ii sheegeen in Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud horta berihii ugu dambeeyey wadahadallo loo waday, laakiin berigii hore, laakiin beryo hore oo ilaa 8 bilood, 7 bilood markii xilka aan dhaho, dhowr bilood ka hor markii xilka laga qaaday wasiirka, wataan idila wadaagay in wasiirka xilka laga qaadi doono, iyadoo xilka laga qaadin sababo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isku qabqabsadeen arrinta lahaanshaha shirkadaha. Shirkadan 5% la siiyey, 5% Soomaaliya la siiyey, 90% qaatay Turkigu qaateen, inay isku qabqabsadeen oo caylada madaxweynaha iyo ninkan oo meel iyaguna qaraabo ka ah, meel qaraaba qansax waxaanay Soomaalidu tiraahdo ka ah, ay isku qabqabsadeen. Kadibna Cabdisaaq Cumar Maxamed uu saas ku tegey. Hadda waxaa la sheegaya Cabdisaaq Cumar Maxamed runtii in maaragtay ii sheeg isagu oo arrintan soo qarxiyey oo arrintan uu soo daayey ama uu arrintan soo dusiyey oo uu falkiyey. Marka waxaa la isweydiin karaa, waxaa la dhihi karaa, ma arrin uu isagu saxeexay ayuu soo daynaya? Ha, wuu soo dayi karaa, sababtoo ah dee isagu waa wasiir, inuu saxeexana waa lagu amray. Hadduu saxeexayna, eeg fiiri, hadduu saxeexay oo khalday ama wax khaldayna, haduusan madaxweynaha Soomaaliya meesha Xasan Sheekh Maxamuud baa marayay markii hore heshiiska, markii Erdogan iyo isku afgaranaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa arrinta soo dhameeyey ee ninkan saxeex un buu lahaa. Markii dambe golaha wasiirada iyo baarlamaanka waa la keenay. Soo kuwaas haddaan lagu wada socon oo aysan madaxtooyadu wadan, soo intaasoo meelood, intaasoo checkpoints soo looma dhigeen oo lama qabteen, ilaa intaasoo hubina buu soo marayaa sooma? Sidaa daraaddeed wuu ogyahay isaga waxaa kasoo gaaraya inay eed yar tahay. Wax eed oo isaga loo jeediyeyna ilaa hadda maba arag anigu runta haddaan aragno, waayo de heshiiska dadka Soomaaliya dhan way ogaayeen in la ansixiyey. Sidaa daraaddeed waa la ogaa, siyaasad dawle ayay ahayd, siyaasad shakhsi ma ahayn. Marka taas ayaa lagu anfiyey. Waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay jireen wadahadallo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud u socday oo la doonayay in jagada dib loogu soo celiyo, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu go'aansaday baa la yidhi in uu booskaa uu siiyo Sanbalooshe oo laga qaadayo taliyaha ciidanka, laga qaadayo ninkaa in la siiyo ayuu go'aansaday baa la yidhi. Taasina waxay keentay markaa in uu ninkani haddaba uu soo dusiyo oo uu soo daayo macluumaadkan bay wararku sheegayeen. Ta labaad ee arrintan sheegaysa waxa weeye in ay leedahay arrintan maya, dad Turki ah oo mucaarad ah ayaa laga yaabaa in ay sii daayeen, laakiin taa waxaa anfinaya waxa wuxuu ku jiraa website-ka baarlamaanka dalka Turkiga. Turkiguna sidooduba sida cad, sidooduba Turkigu maba waa transparent, dowladoodu heshiisyada caalamiga ay gashay oo dhan. Beri hore ayuu xitaa wasiirku mar ka hadlay, ninka loo yaqaano Alparslan Bayraktar, oo uu yidhi Turkigan Soomaaliya la galnay waa Turkigi waa heshiiskii noogu weynaa nooguna wanaagsanaa ee intii taariikhda Turkiga casriga ah aanu galno. Qaybta dabashana kasoo qaybaha la idinku sida u aragtaan arrimahan kasoo qayb qaata. Meel lagu aamuso maanta lama joogo, qof walba waa inuu kasoo hadlaa arrintan. Lambarradan lagu soo diray dabashana qiimaha badan.